Sanadii 1979-kii ayaa ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel Menachem Begin ee wakhtigaasi waxa uu warqad u diray ra-iisul wasaarihii waddanka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska ee xilligaasi, gabadhii loo yaqaanay gabadhii birta ahayd ee la odhan jiray Margaret Thatcher. Isla mar ahaantaasina warqadda waxa uu kaga codsanayay ra-iisul wasaaraha gumaystuhu in ay Margaret Thatcher iyo xukuumadda Ingiriiska ee hogaaminaysa ay cadaadis ku saaraan Bakistan sidii ay u joojin lahayd hubka nuclearka ee sameysanayso, oo xilligaasi ay meel fiican marinaysay dowladda Bakistan. Sababta guud ee ugu horeysa oo layska wada garan karay ahayd in gumaystuhu diidan yahay inay Bakistan nuclear hesho. Sababta koowaad layska wada garanaya inay maadaama Bakistan tahay dowlad Islaamiya. Sababta labaad iyo sababo kale u raacayay ayaa kamid ah in uu ka cabsi qabay xilligaasi, sida warqadaba ku sheegay, in nuclearka ay Bakistan sameysanayso laga yaabo inay si qarsoodi u gudbiso Mucamar al Khadaafi iyo nidaamka waddanka Libiya oo xilligaasi waddanka haystay muddo 10 sannadood ku dhow. Isla mar ahaantaasina taasi waxay bilow ahay tallaabooyin dheeraada ama tallaabooyin fara badan oo gumaystaha Israel iyo sidoo kale waddanka Hindiya ee Bakistan ay jaarka yihiin ay isku dayayeen in ay kusoo gabagabeeyaan ama ay ku dhicisayaan mashruuca nuclearka ee Bakistan intaanu dhamaystirmin. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay tahay danta ka dhexaysa Israel iyo sidoo kale waddanka Hindiya, iyo sidoo kale maxay tahay ujeedada gumaystaha Israel ula dagaalamayay Bakistan marka laga yimaado sababahaas aynu soo sheegnay? Mise jiraan sababo kale oo qarsoon? Maxaase ka jira in dowladda Maraykanku ay xilligaasi difaacday hubka nuclearka inay Bakistan hesho ama iyadu ka dambeysay marka si kale loo dhigo? Su-aalahaasi su-aalo kale fara badan waxaan caawa ku furfuri doonaa xalqad kale ku saabsan barnaamijkan 4 4. Waxaan ila socodsiinayaa anigoo Yoonis Cabdiraxmaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum. Ka hor intaan muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan, sidoo kalena aad share iyo subscribe channelka siisaan. Sanadii 1980-kii ayaa gumaystaha Israel waxa uu diyaariyey qorshe uu doonayay inuu kusoo gabagabeeyo hubka nuclearka oo xilligaasi sidoo kale ay dowladda Ciraaq doonaysa inay samaysato. Sidaas daraaddeed, isla sanadkaasi ayaa waxaa jiray mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Ciraaq, kaasi oo asal ahaan kasoo jeeday waddanka Masar, isla mar ahaantaasina la odhan jiray Yaxya, in uu safar ku tegay dhinaca cirka waddanka Faransiiska, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Paris. Isla mar ahaantaasina uu la kulmayay sharikada uu doonayay inuu ka helo qalab la xiriira nuclearka iyo sidoo kale sida loo sameeyo. Waxaa xusid mudan xilligaasi Ciraaq in ay ka taageerayeen nuclearka sameysashadooda waddanka Faransiiska. Isla mar ahaantaasina Master Yaxya ama Doctor Yaxya oo ahaa hogaamiyihii mashruuca hogaaminayay ayaa subaxii dambe ka hor intaanu safarkiisa soo dhammaanin waxaa laga helay qolkiisa isagoo meyda, taasoo xilligaasi la xaqiijiyey in waddanka aan idhaahda ee sirdoonka gumeysta Israel ee Mossad uu dilkiisa ka dambeeyey. Isla mar ahaantaasina bilow ahayd taxane uu kusoo gabagabeynayay ama uu kula dagaalamayay xubno kala duwan oo ka mid ah aasaasayaasha iyo sidoo kale caqliyada ka dambeeyey nuclearka wadamada qaar badan oo kamid a caalamka. Xilligaasi sanaduun kadib ayaa gumaystaha Israel waxa uu diyaarada uu leeyahay uu soo diray hawada dhinaca ee waddanka Ciraaq, isagoo soo dhex maray wadamo kala duwan ay kamid tahay Urdun iyo sidoo kale wadamo kale oo Ciraaq ku xeeran. Ugu dambeyntiina waxa uu soo gaadhay barta nuclearka ama warshada nuclearka ee xilligaasi la sameynayay oo loo yaqaanay Tamuus, taasi oo dhulka la simay, isla mar ahaantaasina in badan oo kamid ah uu burburiyey markay diyaaraduhu duqeeyeen. Xilligaasi warshadu may lahayn difaac aada u adag oo ka ilaaliya diyaaradaha iyo sidoo kale ama gantaalidka diyaaradaha ku ah. Xilligaasi nidaamka difaaca ee cirka muu haysanin, ama haddaynu si kale u dhigno, wadanka Ciraaq xilligaasi waa uleelsaday hanjabaadihii kasoo baxay gumaystaha Israel. Taasi waxay keentay in wadanka Bakistan uu hanjabaadahaasi u qaato kuwa dhaba, isla mar ahaantaasina uu xoojiyo difaacyada la xidhiidha dhinaca cirka ee ka agdhow xarunta nuclearka, xarumaha nuclearka ee wadanka Bakistan, gaar ahaan xarunta loo yaqaano Quetta iyo sidoo kale xarunta kale ee Karachi ku taala. Taasi waxay keentay in gumaystuhu bilaabo inuu iyada laftigeeda beegsado, isla mar ahaantaasina uu diyaariyo qorshihii lagu beegsan lahaa. Balse helitaanka nuclearka Bakistan ama Bakistan inay nuclear ku riyootaa ma aha mid cusub oo xilligan aan ka sheekeynay 80-aadkii ma ahan mid cusub, balse waxay mid soo bilaabantay dhammaadkii 50-aadkii ilaa laga soo gaaray bartamihii 60-aadkii. Xilligaasi gumaystaha, aan idhahda xukuumadda Bakistan ama Islamabad, waxay ku riyoonaysaa inay nuclear hesho. Ujeedaduna waxay ahayd inay nuclear hesho si ay uga mid noqoto awoodaha caalamka. Balse tallaabooyin rasmi oo ay qaaday ma ay jirin, maadaama xilligaasi Hindiya laftigeedu aanan nuclear haysanin, isla mar ahaantaasina Bakistan aanay u arkayn inay ku qasban tahay inay nuclear hesho. Balse xaalku waxuu isbedelay markii sanadii 1971-kii uu jab aada u foolxun kasoo gaadhay ciidamada Bakistan, dagaal ku dhex maray ciidamada Bakistan iyo sidoo kale ciidamada Hindiya oo taageeraya ciidamadii Bakistan bari ee waqtigaasi, taasi oo keentay in ciidamada Bakistan laga guuleystay dagaalkaasi oo soconayay muddo 2 usbuuca, ugu dambeyntiina gacanta lagu dhigo in ka badan 90,000 oo askari oo Bakistaaniyiina, taasi oo keentay in ugu dambeyntii ciidamadaasi ay saxeexaan Heshiiska lagu saxeexay magaalada Dhaka ee caasimadda waddanka imika loo yaqaano Bangladesh sanadii 1971-kii, isla marhaantaasna waqtigaasi lagu dhawaaqay dowladda Bangladesh oo hore loogu yaqaanay Bakistan Tabari oo ay Hindiya taageeraysay. Jabkaasi foosha xun iyo sidoo kale duleynta la duleeyay ciidamada Bakistan waxa uu keenay in uu dhaawac ku noqdo aan ka go'in qalbiga Bakistan iyo sidoo kale taariikhdoodaba. Taasi waxay keentay in dowladda Bakistan ay ka fikirto sidii ay u heli lahayd awood ay isku difaacdo ama ugu yaraan ay uga soo kabato jabkaasi foosha xun ee soo gaadhay sawirkii iyo sidoo kale amniga qaranka. Dhowr sannadoodun kadib, gaar ahaan 1974-tii, ayay waddanka Hindiya tijaabisay markii ugu horreysay bambadii nuclearka ayay samaysatay waqtigaasi. Taasi waxay keentay in ay cabsi xoogan ka qaadaan Bakistan, isla mar ahaantaasina ay aaminto in jiritaankeedu aan waxba kama jiraan ahayn ama amnigeeda aanay ilaashan karin, maadaama waddanka jaarkeeda ee Hindiya cadaawadda qotada dheerna ay ka dhexayso ilaa markii ay kala go-een dhammaadkii afartamaadkii qarnigii aynu soo dhaafnay, oo isla xilligaasi lagu jirayay qarniga 20aad, in ay taasi khatar ku tahay amnigeeda qaranka, isla marhaantaasina ay Hindiya u suurtagelinayso in waxay doonto ay ka fuliso gudaha Bakistan, maadaama iyada nuclear haysto, Bakistan aanay haysanin. Taasina waxayna xasuusinaysaa hadalkii caanka ahaa ama shirkii jaraa'idee caanka ahaa uu qabtay sanadii 1965-tii ra-iisul wasaarihii waddanka Bakistan ee xilligaasi, ninkii la odhan jiray Dhulfiqaar Cali Bhutto, kaasi oo sheegay in wax kastoo ay ku qaadato, sida uu hadalkiisa u dhigay, wuri haddii aanu gaajo la dawaqno oo aanu la kici kari weyno ama aanu ku qasbanaano inaanu dhagaxaanta iyo geedaha cunno, waxa aanu diyaaru nahay inaan nuclear helno, maadaama ay tahay mid lagu qasban yahay nuclearkaasi in la helo. Isla waqtigaasi 74-tii waxaa ra-iisul wasaaraha ninkii isla xilligaasi shirka jaraa'id qabtay 65-kii ee odhan jiray Dhulfiqaar Cali Bhutto. Waxaana muddo kooban kadib fariin usoo diray Cabdilqaadir Khan oo ahaa muwaadin Bakistan kasoo jeeda, balse xilligaasi ahaa khabiir ku takhasusay arrimaha nuclearka, kana shaqaynayay waddanka Holland, gaar ahaan sharikad taabacsan waddankaasi Holland oo loo soo gaabiyo FDA, FDV aan idhaahdee, taasi oo la shaqeynaysa sharikad kale oo ay ku midaysan yihiin wadamada Jarmalka, Ingiriiska iyo sidoo kale Holland, taasi oo loo soo gaabiyo Uramco. Sharikadaasi oo loogu talagalay in baaritaano ku sameyso, sidoo kalena tijaabiso chemicalka kala duwan ee nuclearka loo baahan yahay, gaar ahaan nooca loo yaqaano uraniumka. Cabdilqadiir Khan waxa uu ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan ee xilligaasi Dulfiqaar Cali Bhutto uu soo bandhigay in uu diyaar u yahay in waddankiisa ka caawiyo inay helaan nuclear ama bamba nuclear. Fikraddaasi aad buu usoo dhaweeyey Master Bhutto, isagoo u arkayay inay tahay mid muhiima si ay ula dhigmaan Hindiya, maadaama xilligan iyada bamba heshay. Waxaana uu sheegay Cabdilqadiir Khan in loo baahay inuu deg deg usoo baxo oo waddanka Bakistan imaado, balse Master Khan ma uu soo bixinaya, sanad ayuu salka u dhigay, isagoo xilligaasi ku biiray sharikadii Uramco ee aasaaska u ahayd sharikada kale ula shaqeynaya ama ay kood shaqeynaysay. Isla mar ahaantaasina waxa uu bilaabay inuu raadiyo macluumaad kala duwan sanadkaasi, sidoo kalena uu soo ururiya baaritaanada uu baahan yahay, cilmi baadhista uu baahan yahay, isagoo ugu dambeyntii bishii December sanadii 1975-tii soo galay waddanka Bakistan. Waxaana xilligaasi keenay design iyo sidoo kale naqshada qalabka loo baahan yahay ee nuclearka lagu sameynayo, gaar ahaan qalabka loogu talagalay inuu bacrimiyo uraniumta. Sanadkii xigay, sanadii 1976-kii, Cabdilqadiir Khan waxa uu si rasmi ugu biiray hay-adda culimada nuclearka ee Bakistan, isagoo sidoo kale sameeyey xarunta lagu baadho, sidoo kalena lagu bacrimiyo hubka nuclearka ee Kahuta. Taasi waxaa jirta sabab kale oo la xidhiidha taasi oo ahay sababta loo doortay deegaankaasi. Deegaankaasi waxa uu ahaa deegaan buuralaya, isla mar ahaantaasina ay adag tahay in ay duqeyn fudud ka dhacdo ama si fudud loo beegsan karo goobaha laga dhisay deegaankaasi. Waxaana taasi ay keentay in halkaasi ay ciidamada hubeysan ama ciidamada qalabka sida Bakistan, gaar ahaan waaxda injineeradu, ay halkaasi u doortaan in laga dhiso dhismahaasi aynu soo sheegnay lagu bacriminayo nuclearka. Waxaana sidoo kale uu noqday Cabdiqadiir Khan baadhaha koowaad ama cibaaraha koowaad ee hay-adda culimada nuclearka ee waddanka Bakistan. 2 sannadoodun kadib, sanadii 1978-dii, waxay Bakistan u ahayd maalin taariikhiya, islamar ahaantaasina waxay ahayd markii ugu horreysay ee bacriminta uraniumta lagu guuleystay, iyadoo la kala saaray labada nooc uraniumta loo yaqaano 135 iyo sidoo kale 138, taasi oo ahayd markii ugu horreysay in lagu guuleystay nidaamkaasi. Cabdilqadiir Khan markii uu meesha yimi waxa uu soo jeediyey in loo wareego uraniumta, halka markii hore ay Bakistan isku dayeysay inay bacrimiso macdanta loo yaqaano plutoniumta, taasoo waqti badan qaadanaysa, islamar ahaantaasina bacriminteedu ay adag tahay, sidoo kalena ay u baahan tahay in la helo kiilooyo fara badan oo lamida oo kamid ah, aanu idhahday, macdantaasi plutoniumta loo yaqaano, halka kiilooyo yar oo uranium ahi ay kaga filan yihiin in la sameeyo bamba nuclear. Xilligaasi waxa ay keentay in gumaystaha Israel iyo Hindiya ay bilaabeen inay ka fikiraan sidai u beegsan lahaayeen hubka nuclearka ee Bakistan. Isla mar ahaantaasina, haddaynu si kale u dhigno, si guud ayay ula socdeen sirdoonka waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan hay-adda Ama wakaaladda sirdoonka ee dhexe loo yaqaano CIA. Israa'iil iyo India waxay ku heshiiyeen in ay beegsadaan, islamar ahaantaasina weerara ku qaadaan bilowgii 80-aadkii. Waxaana xilligaasi lasoo jeediyey, gumeystaha Israel ay soo jeediyeen in ay Hindiya weerarto marka hore oo ay beegsato saldhigyada nuclearka ama xarumaha nuclearka ee la xidhiidha ee Bakistan ay leedahay. Kadib markii ay beegsatay Israel Ciraaq, sidaynu soo sheegnay, 1981-dii, India waxay bilowday inay iyadna daraasto, gaar ahaan warbixin ama aan idhaahdee sirdoonka arrimaha dibadda ee India loo soo gaabiyo RAW. Waxa ay heleen warqad ku socotay safaaradda waddanka Maraykanku ku leeyahay magaalada caasimadda India, New Delhi, taasoo dhexda u galeen intii aanay gaadhin safaaradda. Isla mar ahaantaasna warqaddu ay sheegaysa in Bakistan ay meel fiican marinayso diyaargarowgeedii nuclearka, taasoo Hindiya ogaatay in Maraykanku dusha kala socdo, balse aanu doonin inuu farageliyo. Taasina waxay keentay inay Hindiya bilowday iyadna sidoo kale in ay samayso qorsheyn la xidhiidha sidii ay u duqeyn lahayd xarumaha nuclearka ee Bakistan, sidii uu gumaystuhu u duqeeyey waddanka Ciraaq. Ugu dambeyntii, markii qorshaha loo soo bandhigay ra-iisul wasaarihii waddanka Hindiya xilligaasi, gabadhii la odhan jiray Indira Gandhi oo dhalay odaygii Mahatma Gandhi, waxay aqbashay in la fuliyo howlgalkaasi. Isla mar ahaantaasina waxay u xilsaartay mas-uulka ugu sarreeya ama aan idhaahda taliyaha ciidamada cirka ee waddankaasi India inuu la socdo howlgalkaasi. Balse Bakistan xogtaasi waa ay heshay, isla mar ahaantaasina waxa ay taasi keentay in mas-uul ka tirsan ciidamada, aan idhaahda hay-adda culimada nuclearka ee waddanka Bakistan, uu la kulmo khabiir kale oo ka tirsan hay-adda nuclearka ee India, isagoo kula kulmay hoteelka loo yaqaano Imperial ee ku yaala magaalada Vienna ee caasimada waddanka Austria, magaalada xilliyada kamid ah ilaa imikana lagu naanayso caasimada basaasiinta. Almuhim, waxa uu sheegay in ay xukuumaddiisu fariintan usoo dirtay, isna la doonay inuu gaarsiiyo xukuumadda Hindiya, taasoo sheegaysa in haddii la beegsado xarumaha nuclearka ee Bakistan, ama Hindiya ha beegsato ama cid kale ha beegsata ee, in ay iyaguna ka jawaabayaan oo ay beegsanayaan xarumaha nuclearka ee India. Taasi waxay keentay in ra-iisul wasaaraha ay arrintaasi ka noqoto, isla mar ahaantaasina ay ku wareejiyeen gumeystaha Israel. Gumeystuhu xilligaasi wuxuu ku fikiray in isagu tallaabadaasi fuliyo, isagoo aqbalay, waxaana uu ka codsaday laba shay oo keliya, oo ah in saldhigyada military ay ciidamada cirka ee Hindiya loo ogolaado, gaar ahaan laba saldhig oo koonfurta ku yaala iyo mid kaloo galbeedka ku yaala, inay gumeystaha Israel isticmaalaan si ay uga duulaan, sidoo kalena ay uga helaan shidaalka diyaaradaha loo baahan yahay. Gumeystuhu waa uu diyaariyey in howlgalkaasi fuliyo, isla mar ahaantaasina waxa uu taasi ugu talagalay sida ugu wanaagsan uu fulin kara inuu fuliyo si qarsoodiya. Balse xogtaasi waxaa helay sanadii 1900, aan idhahday 84-tii, xubno ka tirsan ama garab ka tirsan wakaaladda sirdoonka ee waddanka Mareykanka, gaar ahaan garabka saaminta loo yaqaano ama waxa saaminta loo yaqaano, dhaqdhaqaaq la xidhiidha in laba kooxood ama laba guuto oo diyaaradaha cirka ciidamada cirka ay leeyihiin, Jaguar loo yaqaano ciidamada cirka India ay leeyihiin, in ay ka bixiyaan saldhigyadii loogu talagalay, taasi oo muujinaysa astaan ah in diyaaradahaasi ama howlgal fulinayaan ama ay wax qorsheynayaan. Isla mar ahaantaasna warbixintaasi loo diray xaruntii dhexe CIA da, taasi oo agaasimihii CIA da xilligaasi uu ku wargeliyay madaxweynihii waddanka Mareykanka ee waqtigaasi, Ronald Reagan. Isla mar ahaantaasina Mr Reagan oo uu amar ku bixiyey in la wargeliyay ciidamada Bakistan, waxaana waqtigaasi wargeliyey madaxweynihii waddankaasi Bakistan, ninkii la odhan jiray General Dia ul Xaq, kaasoo waddanka inqilaab ku haystay. Isla mar ahaantaasina loo sheegay in howlgalkaasi jiro. Xilligaasi Israel markii ay ogaatay in howlgalkeedii la wargeliyey oo la gudbiyey, laba shayba way weyday. Waxay weyday koobaad waxaa loo yaqaano cunsur mufaaji'a ama tallaabada degdega ama kadiska ah, taasi oo ah in howlgalka iyadoo la ogin haddii aad fuliso ay kadis ku noqonayso cadowga, isla mar ahaantaasina ay adag tahay in cadowgu ka diyaar garoobo. Waxaa kaloo ay weyday in Maraykanku, ama ay ogaatay in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu Bakistan difaaco, gaar ahaan in uu ka hor istaago tallaabadaasi inuu gumaystuhu qaado. Isla mar ahaantaasna Bakistan dhinaceeda waxay qaaday tallaabooyin dhowr oo ay ka mid tahay in la howlgeliyay ciidamada cirka iyo sidoo kale ciidamada dhulka, sidoo kalena la xoojiyo difaacyada cirka ee la xidhiidha xarunta nuclearka ee Kahuta iyo sidoo kale xarunta kale Karachi, iyadoo ugu dambeyntii laga dhiga deegaankaasi deegaan diyaaradaha ka caagan oo aanay diyaaradaha dul mari karin. Maraykanku dhinaca kale waxa uu waday in uu caalamka beenu sheego, islamar ahaantaasina uu sheegay in aanu ogeyn inay Bakistan nuclear sameysanayso ama aan ilaa hadda tallaabo muhiima dhinacaas u qaadin. Waxaa jirta warbixin sira uu gudbiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi gumeystaha Israel, warbixin laga soo gudbiyay dhinaca Washington, taasi oo sheegaysa in Maraykanku uu aaminsan yahay, sirdoonka Maraykanku inay aaminsan yihiin in Bakistan aanay qaadin ilaa hadda tallaabo muhiima, gaar ahaan in aanay meel fiican ka gaadhin bacriminta uraniumta. Si uu caalamka sidoo kale u indhasircaadiyana, Maraykanku waxa uu soo saaray, gaar ahaan waqtigii madaxweynihii xilligaasi Reagan, waxa uu soo saaray warbixin ama warqad uu diray waddankaasi Bakistan uu kuleeyahay 5% waa inaanay bacrimintiinu dhaafin, haddii kale taasi waxay ka dhigan tahay inaad dhaaftan khadkii casaa, isla marhaantaasina tallaabo leen ka qaadayo. Iyadoo warbixintaasi si Kas ah loogu dusiyey warbaahinta waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan wargeyska loo yaqaano Wall Street Journal, si caalamka loo dareensiiyo in uu Maraykanku dusha kala socdo arrintaas. Sidoo kale Maraykanku waxaa xilligaasi sababta keentay inuu difaaca waxay ahayd inuu aada ugu baahnaa Bakistan, maadaama uu xilligaasi uu socday dagaalkii Sofiyeetka iyo sidoo kale Afghanistan ay ku jireen ee mujaahidiinta Afghanistaniinta iyo sidoo kale Sofiyeetka ka dhexeeyey. Maraykankuna uu doonayey in uu cagaha sii geliyo dhiidhida iyo sidoo kale dhiiqada faraha badan leh, ama in aanu si fudud Sofiyeetka uga bixin Afghanistan. Saas daraadeed Bakistan uu u baahnaa sirdoonkeeda iyo sidoo kale militarigeeda, maadaama ay tababari jirtay kooxihii mujaahidiinta, sidoo kalena ay hubeen jirtay. Saas daraadeed diyaar buu ahaa in waxyaalaha qaar ka tanaasulo ama indhaha ka laabto, isagoo dhinaca kalena siinayey taageero kala duwan oo dhinaca militariga iyo sidoo kale tababaro military iyo sidoo kale mucaawino dhinaca militariga la xidhiidha iyo lacaga qarashaada. Taasi waxay keentay in Kongareeska laga qariyo xogtaasi la xidhiidha in Bakistan ay howlgalkaasi fulinayso. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in Mr Clinton iyo sidoo kale Ronald Reagan laftigiisuba ay ogaayeen, ama xataa Reagan uu arkayba qaabka uu ekaanaya bambada nuclearka ee Bakistan samaysanayso, maadaama Pentagonku xilligaasi tusay, balse uu caalamka ka qarinay. Ugu dambeyntii 1984-ii Bakistan waxay gaadhay meel aad u wanaagsan oo inay tijaabiso laba jeer bambada qabow ee nuclearka, taasi oo bambada rasmiga ah loogu talagalay in la qarxiyo ugu dambeynta, balse tijaabooyin koobaada. 89-kii wixii ka dambeeyey waa kii burburay Midowga Sofiyeeti. Isla mar ahaantaasina 90-aadkii mar kale Israel waxay isku dayday in howlgal kale fuliso, balse xogta waxaa usoo gudbiyey waddanka Sacuudi Arabia. Sirdoonkiisa ayaa xog u gudbiyey Bakistan, iyagoo u sheegaya in gumaystuu damacsiin in howlgal kale fuliyo oo la xidhiidha inuu duqeeyo xarumaha nuclearka. Taasina waxay keentay in loo digo mar kale Israailiyiinta, iyadoo oo diyaaradaha F-16-ka ee ay Bakistan leedahay ay ka kaxay saldhigyadii ay taagnaayeen si ay u geyso saldhigga loo yaqaano Port Abad, taasi ama idhaahda Maltboro, taasi oo ah saldhig uu Maraykanku dusha kala socdo, isla mar ahaan taasina si uu Maraykanku u ogaana diyaarado meesha ka dhaqaaqeen, si uu dareemo inay wax jiraan. Ugu dambeyntina fariinta Maraykanka way gaadhay, isagoo Maraykanku waqtigaasi madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Bushkii koobaad oo u sheegay gumaystaha Israel inaanu tallaabo qaadin, isla mar ahaan taasina wax faragelina ku samaynin Bakistan. Bakistan maadaama uu xilligan ku guuleystay 95% in ka badan in ay bacrimiso uraniumta, waxay diyaar u ahayd inay fuliso, maadaama uu Sovietka burburena baahidii uu Maraykanku u qabay Bakistan xilligan uma qabo, balse baahidu ay ka hooseysaa. Saas daraadeed Maraykanku waxa uu bilaabay inuu Bakistan hanjabaad iyo sidoo kale raaligelin labada kuwa doonaba uu isticmaalo sidii ay Bakistan uga noqoto nuclear inay samaysato, ama haddaynu si dhigno waxa siyaasada loo yaqaano ul iyo kaaro, oo ah haddii aad ogolaato inaad ka noqotona waxaan ku siinayaa kaaro, yacni lacag iyo wax lamida, haddii kalena ulba meesha taala iyo box wax lamida. Iyadoo Bakistan taasi aanay waxba ka suurtagelin oo ay diiday, isla mar ahaantaasina ay ku adkaystay in howlgalkaasi fulinayso, ilaa laga soo gaadhay sanadii 1980, aan idhahda 98-dii, oo xilligaasi ay Bakistan hadiyad xagga sare uga timi, maadaama ay Hindiya tijaabisay markii labaad bambadii labaad ee nuclear, iyadoo 18-kii May xilligaasi ay Hindiya tijaabisay. Maalmo kooban un kadib, gaar ahaan 28-kii May, ayaa uu ra-iisul wasaarihii waddanka Bakistan ee xilligaasi Nawaz Shariif uu la xidhay madaxweynihii waddanka Maraykanka waqtigaasi Bill Clinton, isagoo ku yidhi: "Waan kaa raaligelinayaa, daqiiqado kooban kadib waxaa dhici doona." Saacaddu markay ahayd 3-dii galabnimo ayaa warbixin dhinaca Sacuudiga ka timi ay soo gaadhay Bakistan, iyadoo u sheegaysaa in gumaystuhu laga yaabo inuu faragelin ku sameeyo mar kale hubka nuclearka ay tijaabinayso, taasi oo keentay in Washington la wargeliyo, Washington ay amar ku bixiso inaanay aanu gumaystuhu faragelinin arrimaha la xidhiidha nuclearka ay tijaabinaya Bakistan. Ugu dambeyntii 3-dii iyo 16 daqiiqo maalinta ay taariikhdu ahay 28-kii May ayay Bakistan tijaabisay markii ugu horreysay shan bambo oo nuclear ah, kuwaasi oo 30 ilbiriqsi qaatay markii la taabtay barti loogu talagalay, isla markaantaasina ay ku guuleysteen. Maalinkaasi waxay ahayd maalin ay aada u faraxsan yihiin Bakistaaniyiintu iyo sidoo kale caalamka Islaamka in badan oo kamid ah ama guud ahaanba, iyagoo soo hambaliyey guusha ay Bakistan gaadhay, maadaama ay noqotay dowladdii ugu horreysay Islaamiya ee hesha nuclearka. Taasi waxaa si fiican uga sheekeeyey gaashaanle sare oo ka tirsanaa ciidamada Bakistan, kaasoo loo yaqaanay Khan Yonis Saada, waxaana uu sheegay in maalinkaasi ay ahayd maalin aada u farxad badan, isla mar ahaantaasina masaajidka weyn ee Faisal loo yaqaano ee ku yaala magaalada caasimada Islamabad ee Bakistan lagu tukaday salaad Ilaahay loogu mahadnaqayo, shacabkuna aada isugu soo baxeen, isla mar ahaantaasina ahayd maalin taariikhi ah oo caalamka Islaamka oo dhan guul u ahayd, Bakistanna gaar ahaan guul usii ahayd. Daba su-aashu waxay tahay, maadaama Bakistan howlgalkaasi ku guuleystay muddo 20 sano ka badanna ay howlgalkaasi soo waday, ugu dambeyntina ay ku guuleysatay, ma laga yaabaa inay Bakistan sii ahaato dowladda keliya Islaamiya ee nuclearka hesha, mise waxaa suurtagala in dowlado kale oo Islaamiya ay kusoo biiraan dowladaha haysta nuclearka?
Waxaan rajeynayaa in commentiga aad kaga soo dhiibataan aragtida ay la tahay su-aashaasi iyo sidoo kale sidaad u aragtaan mustaqbalka ama suurtagal inay tahay inaanay ahayn. Tan intaan isugu imaano xalqadan xalqada xigta iyo barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Muuqaalka fadlan like iyo share iyo subscribe. Waxaan inta ka horeysa muuqaalka xigan aan idin leenahay sidaas iyo maca salaama.